अदा पे सनम मुझको तो प्यार आया हो तेरी इसी।
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Mumbai oo ah xarunta ganacsiga ee waddanka Hindiya. Ilaa dhowr kun oo qof oo Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa wakhtigan xaadirka inay ku nool yihiin waddanka Hindiya. Haddaba Soomaalida oo taariikh aada u dheer ku leh waddanka Hindiya, dhinaca dhaqanka markaynu eegnana saameyn weyn ayaa Hindidu ay ku leedahay dhaqanka iyo luqadda Soomaaliga. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaanu barnaamijkan ku eegaynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkanna waxaanu si gaara ugu eegi doonaa dad Hindiya oo la baayac mushtara ama la shaqaysta Soomaalida oo luqadda Soomaaliga si weyn u yaqaana. Barnaamijkan waxaa igala qaybgeliyay qeybtiisa hore Maxamuud Cabdilaahi Yaasiin oo Shiine ku magac dheer, iyo Mustafa Cali iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Macalin oo saddexdooduba wax ku bartay muddo dheerna ku noolaa waddankan Hindiya. Haddii aan ku bilaabo Maxamuud, Maxamuudow, dadka Soomaalidu muddo intee leeg bay ku noolaayeen marka hore taariikhda waddankan Indiya?
Cabdisalaanow, muddo badan bay ku noolaayeen dadka Soomaalida Hindiya. Waxaa jira xadaarad hore oo inaga dhexaysay Hindida oo ganacsi baynu wada lahayn, dhulka xeebaa iman jireen. Cabdisalaanow, waxaan xusuustaa inaan la kulmay dadyow ilaa iyo 60kii 70-iyadii Soomaalida la shaqaysan jiray. Waxaa kaloo aan arkay qolooyin inala deganaan jiray oo markay dowladdeena burburtay Hindiya dib ugu soo noqday. Waxaa kale oo aan markan xoogaa wax dub yaro raacraacay aan helay inay jireen yacni ganacsi hore oo beriga intay Hindidu inoo yimaadaan ay hargaha iyo inaga soo qaadan jireen iyo alaabta uduga sida foox oo kale. Waxaa kaloon helay in ay jireen doomo Hindiya ka yimaada oo dhulkeeni xeebaa iman jiray. Markaad eegto dhaqan ahaanna maba kala foginba.
Haya.
Iyo luuqadda Hindiga oo kale markaad yara eegto, waxaa jira common words aynu iskaga mid nahay. Waxaa ka mid a gaadhi oo kale, waxaa ka mid a cawar oo kale, waxaa ka mid a laangare, waxaa ka mid a shaah, waxaa ka mid a kelmado badan oo noocaasa. Yacni markii Hindigu qofku ku hadlayo waad isfahmaysaan.
Marka way u fududay baad leedahay qofka Soomaaliga inuu barto luqadda Hindida miya?
Ha, Cabdisalaan, oo haddaad eegto waa luuqadaa ugu fudud ee luuqadeena ugu socda. Isku si uma qorano, iyagu waxay u qorantaa si kale oo aan Laatiin ahayn, sidii luuqadii faraacinto kale u qorantaa, laakiin haddana waxa weeye way fududay, waayo waa
Marka qoraalkeeduna ma sahlan yahay in la barto?
Qoraalkeedu ma yara adagay, Cabdisalaan.
Haya.
Waa la sawiraa. Waxaa kaloo jira, Cabdisalaanow, markaad eegto yacni inay yihiin dad iyaguna traditional oo dhaqanka ku adag, oo sida Soomaalidu dhaqanka ugu adagtay iyaguna ugu adag. Waxaa jirta, Cabdisalaanow, gobolka Gujraad la yidhaahdo, magaaladiisa Axmedabad, waa dhulkaynu xidhiidhka badan lahayn. Waxaanaad ku arkaysaa yacni inay jiraan raadad inaynu ganacsi fog la lahayn oo ilaa qarnigii 16aada. Marka aada uma kala fogin.
Maxaa loo daliishan karaa markaa?
Waxaa loo daliishan karaya, Cabdisalaanow, horta waxaan xusuustaa mare Maxamuudi la yidhaha baan maqli jiray. Horta ilaa imika dharka ba ayaa laynooga qaadaa, dharka dumarku xidhaan, maxay haday, gooyaasha, shiidka, duruucda dumarka, cabaayadaha halkana laga qaadaa. Innaga iyo Imaaraadkaba halkana laynooga qaadaa. Laakiin marada Maxamuudiga aan maqli jiray waa Gujraati.
Haya.
Dhaqanka weeyaan, iyaguna dhaqan ahaan bay u xidhaan. Waa laba go' oo yara midabka le, maxay, ciid ciid oo kale u eg. Marka maradaasoo kale waxaa lay sheegay ilaa imika in meelaha ka mida dalkeena loo qaado, laakiin sidii berigi hore loo adeegsan jiray si ka duwan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mustafa Cali haddaan u gudbo. Mustafaw, hadda waxaad ka warantaa wakhtigan xaadirkaa dhowr kun oo qof oo Soomaaliya la tilmaamay inay waddankan ku nool yihiin. Magaalooyinkeebay ugu badan yihiin? Ma Haydarabad aad adigu degantay?
Aada umahadsan tahay, Cabdisalaan. Dhalinyarta ama dadyooga kusoo badanaya sanadahan lasoo dhaafay, waxaa markii hore ay noo furantay fiisayaasha 2013-kii. Wixii ka dambeeyey baa waxaad fududaatay in Lagu soo geli karo fiisihii.
Intii hore markaa lama ogolayn miya baasaboorka Soomaaliga in lagu soo galo?
Muddadii hore maya, dadku baasaboorada kale, ajaanibta kale kusoo geli jireen. Marka 2013-kii wixii ka dambeeyey waxay caawisay dhammaan dadkii arday ahaan u iman kara waddankan Hindiya inay u fududaato inay fiisihii ku yimaadaan, bukaankii oo kale inay dadkii bukaanka ayaguna u fududaato inay fiisihii ka heli karaan Nairobi ay yimaadaan. Marka magaalooyinkay u badan yihiin markaan wax ka hadlo waxaa ka mid ah Hyderabad oo kale, caafimaadka oo kale, bukaanka oo kale, bishii waxaa la qiyaasaa ilaa 70 qof inay timaado approximately, qiyaas ahaan roughly, inkastoo dadka caafimaadkaan tira ahaan la qiyaasi karin oo maalin walba yimaadaan, maalin walbana ay baxaan. Ardaydoo kale Hyderabad markay tahay hadda ilaa ku dhowaad hal jaamacad keliya baa sanadkan lasoo dhaafay 2016 2017 iska register garaysay arday dhan tiradoodu 483, hal jaamacadood, ilaa afar jaamacadood ay ku taalo magaalada. Marka Hyderabad hadda waxay noqotay magaalada ay u badan tahay. Hadda kasoo bilaabato 2016-kii ardayda ama bulshadu waxay eegayaan gobollada kale. Soomaalina dee anagu waxaana dad indhaha garaad ku leh ama aqoon hore isticmaala. Meeshaad joogtoon bay kusoo weydiinayaan, xageed joogtaa, meeshaad joogtoon bay inta badan imanayaan. Hyderabad sababta keenta waxay tahay waxaa ku nool qowmiyadan ilaa 4000 oo isugu jirta arday iyo degaano qurbaha kasoo guday. Taas way sababta keenaysa dadku inay Hyderabad sanadii hore ku bataan. Hadda dadku laakiin way safrayaan.
Mustafa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrintaa kale Maxamuud uu ka hadlayey Shiine ee ku saabsan saameynta dhaqan ahaan Hindidu ay inagu leeyihiin, maxaad ka tilmaami lahayd adiguna?
Saameyntu horta waa mid aada u farac weyn, dhihi karo ilaa awowayaasheen iyo awowayaasheeni kasii horreeyey mid ay xiriir cilaaqaad hoose ka dhexeeyey qowmiyadan Hindida ah. Sida uu ka dhawaajiyey Maxamuud, waxyaaba badan oo share garayna baa jira oo really ku cajiib gelinaya markaad aragto, sida kelmado oo kale, sida jaajuuska oo kale, erayada.
Oo jaajuusna waa Hindi miya?
Waa Hindi. Erayada markaad eegto oo kale waxaad arkaysaa ereyo badan oo wadaagno isleeda ala ilahi waxay nooga timid waddanka Hindiya.
Kuwe kaleed ka xusuusantahay aduu?
Ereyada waxaa ka mid oo kale haay oo kale.
Oo haana waa
Ha oo kale, haa bay u isticmaalaan. Ereyga hadda la isticmaalo sida sida oo kale.
Siida.
Ha, halka iyagu hore u soco ay kale tahay, anagu laakiin wixii siidaay oo kale aan dhahay. Ereyo badan baa jira oo wadaagno luqad ahaan markaad eegtoon isleenahay Hindida baad ka keenteen ama waayo way naga farac weyn yihiin, waddan naga qarniyo badan. Marka waa waddan aan isleenahay markay noqoto hidii dhaqanka, xataa markay noqoto dhaqanka iyo hidaha ama cultureka ama diinaha laftirkooda, siday ugu adag yihiin, ugu dhadhegan yihiin inay at least aan isleedahay Soomaali bay wax wadaagaan. Markaa u timaado arrinta gabdhahoo kale iyo siday u ixtiraamaan ama u controlaan, waa aad bay u adag tahay. Marka wayna sharfaan gabdhuhu, waxay dad aad u gabdhaha u sharfaan. Marka arrimo badan baan isleeyahay waa wadaagtaan Hindido ama isleedahay dhankaas idinkaga
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan u gudbo Cabdiraxmaan Yuusuf Macalin. Cabdiraxmaanow, xagga cuntooyinka oo kale maxaad ka tilmaami lahayd iyaga?
Cabdisalaan, aada umahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa Hindi adiga iyo saaxiibkay Baafo. Aadan ugu faraxsanahay in maanta Noogu imaato.
Waad mahadsantahay.
Waxaa waaye su-aashaad weydiisay, Soomaalida dhaqan badan bay wadaagaan Hindida, weliba xagga maaragtay cuntada oo kale. Sida waxaan aad hadda Soomaalida aan u isticmaalnaa marka la fiiriyo dad shaaha aada u jecel baan nahay. Soomaalida shaaha aad ay u jecel yihiin. Hindida waa sidaas oo kale, waxa waa dad shaaha maaragtay maanta dhan shaah cabeen waaye. Meel walba oo tagto mid baa hadda waxaa arkaysaa darmuuskiisa jidka iska wato oo shaah maragtaa ku dhahay. Marka dad shaaha aada u jecel waaye.
Waan arkay, waa makhaayadda wareegta weeyaan.
Maqaaxida wareegto waaye. Mid gaar gacan buu ku wataa, mid gacantuubuu ku wataa darmuuskii.
Iyo koobabkii oo se halkaa kaaga iibinaya.
Meel kale oo haa, weliba shaahyadu dee aad bay ugu fiican yihiin iyagu dhinaca shaaha. Markii oo maqaaxya laga soo tago, shaaha caadi oo laamiyada lagu gado waa aragtay aad ay ugu fiican yihiin, shaaha aad bay u jecel yihiin. Sidoo kale innaga waxaan isticmaalnaa canjeeradaan isticmaalnaa, canjeeraan cunaa. Iyagana wax doosa la dhaho canjeeradeeni aan waxba dhaamin, meeshan shaaha kaga darsanin un bay baradho iyo wax saar saaraan. Marka taasna way nagala mid yihiin.
Xagga bariiska oo kale.
Bariiska oo kale waxyaaba badan ay ka sameeyaan. Hadda innaga waxaan cunnaa, kaba soo qaad, waxaan cunnaa Soortaan cunaa, wax soor u ah oo subaxii maaragtay ay cunaan baa jiro oo bariiska ka sameeyaan oo maaragtay Idli la dhaho, idli la dhaho.
Idli.
Marka waxyaaba badan bariiska aad ay u isticmaalaan, aad ay u cunaan. Weliba saa qaababka inaga u karsano bay u karsadaan. Waan isku dhownaa marka laga raabo bariiska biryani ay dhahaan ee caanka iyaga ku yihiin. Siyaabo badan ay bariiska u karsadaan, mid cad iyo mid ay suugo ku waxay, mid hilib ku dhex kariyeen, wixii oo dhan way sameeyaan.
Haya haya haya. Mhm.
Marka Hindida dhaqan badan baan wadaagnaa. Marka waa dadaan waxaan is leeyahay wax badan.
Markii ugu horreysay, Cabdiraxmaan, oo halkan timi iyo maanta, muddo dhowr sannadooda ayaad iminka joogtay. Soomaalidu markaasay badnaan mise iminka?
Xilligan anigu imaaday, markaan ka warramo magaaladii Hyderabad aan wax ku baran jiray, dadku way yaraayeen, arday baa unbaa iman jirtay. Hadda caafimaad iyo ganacsi iyo wax dad badan baa hadda imaada, laakiin xilliga anaga joognay 2008kii wixii ka horeeyay way yaraayeen. Waxay ahaayeen dad yar oo waxbarasho u imaada, markay waxooda dhammaystaana laaban jiray. Hadda waxa waaye Hyderabad waa tegi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo ajnabi kala xataa ma la dhihi karo, waa magaalo Soomaaliyeed. Maaragtay, waa magaalo dhaqankii Soomaalida uu ku badan yahay, hadday cuntada iyo noqotay, hadday si walbaba noqotaba. Waana magaalo muslimiintu ay ku badan yihiin. Marka saas darteeda loogu batay weliba Hyderabad. Delhina dad badan baa jooga oo Soomaaliya oo weliba inta badan qaxooti u jooga. Xilliga aad
Qaxooti u jooga markaad leedahay, maxaad uga jeedaa?
waa dad uun maaragtay wadanka intay imaadeen sharcigu kaga dhacay, UN isku dhiibay, maaragtay uun sugaya in la qaado oo wadamadaas maaragtay haddaan u badannahay Soomaali qurbaha un inay loo rajo sugayo in la qaado intooda badan.
Dhoof kale sugayaala miya?
Laakiin dadku wax barta intooda badan waxay ku nool yihiin Hyderabad. Dadka badanna Hyderabad bay joogaan. Caafimaadkana si fooqal aqli ah loo imaadaa oo maaragtay Hyderabad aad ay dadka caafimaadka bay u imaadaan, hadday Soomaali tahay, hadday Afrikaan tahay, hadday Carab tahay. Inkastoo Soomaalidu aad ay ugu badan tahay dhinaca caafimaadka. Waxaana sahlay baan u malaynayaa baasaboorka waxoogaa la yara khafiifiyey qaabka loogu iman jiray. Weliba khafiifintaas waxay ka bilaabatay markuu barnaamijka caafimaadka furmay oo dadkii ay Hindiya caafimaadka u soo aadeen. Baa meeshaas waxaa la arkay inuu ka furmay opportunity dhaqaale in Hindiya uga furmay, dadka Soomaaliyana ay kaga faa'iidaysanayaan wadankooda burbura dartood in maaragtay caafimaadka waxyaabaha la xallin waayo oo ugu tagaan maaragtay Hindiya.
Mhm.
Marka haddana aad ugu badannahay.
Waxyaabaha kale, Shiina, aan xusuusto waxaa ka mid ah in Soomaalidu marka ay ka sheekaynayaan qof dee meel fog tegay oo kale, waa tii la odhan jiray ninkii hebel Kalkatuu ka dhacay. Kalkati waa xaggee?
Cabdisalaano, waa xuduudda India iyo Bangladesh. Waan tegay anu meesha, Cabdisalaano. Meeshaas horta wixii iigu horreysay ee aan la yaabay ee aan ku xaqiijiyey kelmadda hebel Kalakato ka dhacay waxa weeye, waxaan arkay oday Soomaaliyeed oo bil joogay.
Haya haya.
Wuxuu yidhi bisha maalin walba hodheelkan ka soo baxaa, waxaan is idhahdaa tareenka raac oo dee dib u noqo, halkan Delhi buu ka tegey. Dan wuxuu yidhahdaa dadkaasoo badan markaan arkaan jihadu bay iga luntahay, dabadeedna iska noqonayay. Meeshu maa horta meel ciyaar ciyaar looga baxaya haddii la tago.
Waay.
Cabdisalaano, Kalakata dadka ayaa traffic leh oo xadhka lagu kala hagaa. Kalakata waa caasimadda West Bengal, gobolka West Bengal la yidhahdo, waa xuduudda Bangladesh iyo India. Marka hebel Kalakatu ka dhacay means dadkaasa ayuu badnidooda ka yaabay oo ku dhex milmay wey ayay noqonaysaa, san anigu u arkay, Cabdisalaano.
Waddanka Hindiya waxaa lagu tilmaamaa dimuqraadiyadda adduunyada ugu weyn.
Run.
Waxa weeye waddanka labaad ee dadkiisu adduunyada ay ugu badan yihiin, ilaa 1,300,000,000 ayaa lagu tilmaamaa. Markaynu Soomaalida laakiin si gaara u eegno, maxay ku doortaan Hindiya? Maxay kaga duwan tahay tusaale ahaan waddamada kale ee gobolkan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka?
Very good question, Cabdisalaano. Horta Cabdisalaano, imika doorasha socota, waxaa socda assembly memberskii, yacni doorashadii hoose ee gobolkan aynu joogno Maharashtra la yidhaahdo.
Haya haya.
Gobolkan Maharashtra la yidhaahdaa, caasimadiisu waa Mumbai. Doorashadaa socota, Cabdisalaano, ma dareemaysid. Dadku kaadhadh yaryar bay leeyihiin, qof waliba xarunta yar xaafadiisa u dhow buu ka codeeyaa. Dimuqraasiga iyo federal systemkoodu say u dhisan yihiin wax weeyaan, waa waxaan adduunyada kale lagu hayna, Cabdisalaano.
Gobolkani sidiisuu madax bannaan isku doortaa. Waxaa kasoo baxa Waa gobol walibana waa sidaas.
Gobol walibaana waa saas oo ma?
Marka waxay galaan lix doorasho, Cabdisalaan. Gobanarada waa la doortaa, chief minister baa India ay u taqaanaa. Waxaa kaloo la doortaa baarlamaanka stateka. Waxaa kaloo la doortaa labada aqal ee sare oo sideennii oo kale baarlamaankii iyo guurtidii. Halkan waxaa la yidhaahdaa Rajya Sabha iyo Lok Sabha. Labada aqalna gooni baa loo doortaa. Marka laba xisbiyo waaweyn baa jira, Congress iyo BJP la yidhaahdo. Hindina.
Labadaasaana ku haysta, soo maaha?
Labadaasa xisbi.
Congress Partigu ha u batabe.
Ma imika BJP da haysta oo BJP da Taariikh ahaan Congresska ayaa badan oo imika ka degay odaygii Manmohan Singh la odhan jiray.
Hay, taariikh ahaan.
BJP da waxaa ugu dambeeyey ninkii Atal Bihari Vajpayee la odhan jiray oo 10 sano ka hor imika Hindiya maamuli jiray. Marka Cabdisalaanow, horta nidaamkeeda democracygu aad buu u fiican yahay, dadkeeduna aad bay wanaagsan yihiin. Sababta ay Soomaalidu u doorteen halkanna waxa weeyaan facilityga Hindida iyo dad la dhaqankooda wanaagsan, Cabdisalaanow. Yani dadkaasi waa dadka intaa leeg, jiirkooda iyo bisadooda ay xashiishka wax ka wada cunaan ayaan islaynin. Intaasu waxaa jira 162 diimood oo dadka barta samaysta cas.
162 diimood.
Iyo 60 diimood baa kulmiya barta cas. Qaar
Marka diimaha kaleba laga tago.
Qaar maska caabuda, qaar hangool yaro saddex farar le caabuda, qaar bartaa yare goobada caabuda, qaar naag gacmo badan caabudo la kashmi laydhaa. Nin afdheer baa jiro intan sanka maroodi ka Kaana Ganesh baa la yidhaahdaa, waa ninka ugu taageerayaasha badan dhinaca diimaha.
Haya.
Waxaa kaloo jira qolo dee dadka caabuda, odaygan xitaa aflaanta mateli jiray, Amitabh Bachchan la yidhaahdo.
Amitabh Bachchan, ha.
Isna tarabuun buu haystaa, qolo badan baa caabuda. Marka waxa weeye waxaas oo dada oo sidaa u wada nool weeyaan, Cabdisalaan, horta. Marka Ha, ummadda kale inay la noolaatana way u fududay.
Oo haddana wada dhaqan.
Dadka kalena markay, Cabdisalaan, dadkani wax iibinayaan aad bay uga jajaban yihiin oo serviceka ay dadka u qabtaan u ka wanaagsan yihiin ta kale. Dee dhakhaatiirtana inagoo quri uma soo doonano, dadkan Yurubiyaanka iyo Westernkan aad la nooshay baa u yimaadaa. Dhakhaatiirtoodu way ka jaban yihiin, Cabdisalaan, oo adduunyada kale, waana ka facility wanaagsan yihiin. Oo waxa weeye dhakhtarka laba siyood ba, Cabdisalaan, dhakhtarku uu income ku helaa. Ninku markuu dhakhtar noqdo, horta markuu collegeka kula dhameeyo, tuula loo diraya, Cabdisalaan. Tuulada 4 sano soo baaba'aya, markaasaa liisanka dhakhtarnimo ay dowladdu siinaysaa. Waxaa jira Indian High Commissioner and Health and Training of Doctors. Marka commissionkaas wax kale ma qabto, inuu dhakhtarka liisan siiyo un bes oo imtixaankana ka qaada hadhow. Marka tuulo waliba waxay haysataa intaasoo dhakhtaroo training loogu soo diray, Cabdisalaan. Marka hadhow marka liisanka la siiyo, dan dowladdu guri bay siinaysaa, gaadhi qurux badan bay siinaysaa, halkaasuu noloshiisii ka bilaabaya, Cabdisalaano. Marka dowladdu waxay siinaysaa tax free oo cashuur lagama qaadayo intaa uu cusub yahay uu soo kabanayo, maadaama uu hore 4 sano u soo shaqeeyey. Arrinka ugu weyn ee Soomaalidu dalalka kale kaga soo doorbidaan iyo dadyowga kaleba waxa weeye, dee inagu dhaqaalo badan ma haysano, Cabdisalaan, oo dalalka hore u maray kuma jirno. Marka waxa laynagu daweeyo oo ka fudud oo ka jaban iyo facilityga serviceka inoo sameeyaan oo ka jaban ka adduunyada kale, Cabdisalaan.
Wixii yaraaba wax goynaya baad leedahay. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mustafow. Dimuqraadiyadda uu ka hadlay Shiine dabcan waxay u baahan tahay saxaafad xora. Waxaa la ii sheegay wargeyska Times of India oo kale tirooyin xaddhaafa oo runtii ay ku adkaanayso qofku inuu rumaystaa inay akhriyaan. Bal hadda arrimahaa nooga warra adiguna.
Cabdisalaanow, saxaafaddu waddankan waxaan u malaynaya inay tahay saxaafadda ugu democratic ama ugu freedom of speech kaas in the world wide. Waxaad arkaysaa nin politician oo haya ama nin sara oo madaxa oo nin wariya uu su'aal weydiinayo, uu leeyahay microphone-ka daba ordaya, gaarigii soo raacaya oo dhahaya, "Waxaan maqlay inaad lacag dhunsatay, sidaa sidaa sidaa, maxaa ka jira?"
Haya.
Waa waddan saxaafaddu ee aada iyo aada freedom ugu tahay. Wargeyskaas oo kale bishii waxaan filayaa inuu soo saarayay tiro dhan in 100 milyan
Meelaha ku dhawaado.
New York Times ha.
Times of India.
Times of India waa 100 million ku dhawaad bishii inuu soo saaro. Haddana waa waddan aada wax looga akhriyo siyaasad ahaan. Waxaad arkaysaa jaraa'idkaas oo ka kooban oo umaleyn 60 page hadduusan ka badnayn baa bishii dhan qofku wuxuu ku qaadanayaa less than $2.
Waa lacag ka yar $2.
Wax ka yar $2 buu ku qaadanayaa bishii gurigiisa lagugu keenayo. Marka waa waddan aad wax looga akriyo, siyaasaddana aad looga daneeyo. Marka aan sii tixraaco ama si ku daro walaalkay Maxamuud wuxuu ka hadlayo, waddan ahaan waayaan u dooranay Hindiya. Waa waddan number one amniga, nabad ah, intaasoo diimood Maxamuud ka sheekeeyey, intaasoo dhaqan oo kala duwan ay leeyihiin. Waxaad arkaysaa laba gobol oo loo kala turjumayo, laba gobol oo laba qof ka kala timi, laba state iyo laba qof kala timi, luuqaday ku wada hadlaan oo common aysan jirin. Kan inuu English garanayo, kana Hindi garanayo, oo kan luuqadiisa gaara ku hadlayo. Marka
Laakiin luqadda rasmiga ee waddanka laga hadla maxay tahay? Ma af Ingiriisiga mise waa Hindiga?
Hindiga waaye, laakiin gobollada qaar waxaa arkaysa dadku inaysan Hindiga ku hadlin.
Taamilida.
Hyderabad oo kale hadda waxaad arkaysaa dad ku hadla Telugu luuqad la yidhaahdo. Tamil Nadu oo kale gobolka la yidhahdo waxaa arkaysaa dhalinyaro dad ku hadlaya micnaha Tamiilka oo kale.
Kuwaas Hindiga ma yaqaan.
Hindiba ma yaqaanaan. Waxaa arkaysaa markay gobol ku dhagan oo Karnataka ah, Bangalore markay tagaan loo turjumayo ama English ama loogu turjumayo ama ayagii loo dhexeeyo qof turjumaana jiro. Marka waa waddan dadkaas sidaa ku wada noola, nabad iyo amni ku wada nool yihiin. Wiilka iyo gabadha halkan joogta uma baqaysid habeenkii 7 saac oo habeenimo, 1da habeenimo ilaa subaxii 5tii subaxnimo, cidaad u baqaysa ma jirto. Waa waddanka deris leeyahay waddankan u dhowey Bakistan oo gubanaya, aragto bamka iyo qarax iyo wax walba ka dhacayaan, inan ka dhicin wax qaraxa ama wax bamba ama wax ismiidaamina. Haddana 25 milyan muslina ka badan ay ku nooshahay muslimkooda markaa.
Muslimka Hindiya 25 malyan baa lagu qiyaasaa miya?
Lagu qiyaasaan filaya. Ha,
Gobolladee bay u badan yihiin markaa?
Mostly Hyderabad. Hyderabad gobolladay ugu yar yihiin.
Marka taasi ma tahay waxyaabaha Soomaalidu ay ku raacaan Hyderabad oo kale?
Absolutely. Waxaad arkaysaa ha qofka muslimka waxaa jira dhaqamo adag oo qofka diintu ay ku adag tahay, qaarkood aan guri looga degi karin. Qofka hadda waxaad arkaysaa ah waxaan dhahno barcaska kan calaamaha.
Haya.
Waxaa laga yaabaa inuu vegetarian yahay. Markaad guri ka kiraysanayso waxaa laga yaabaa
Vegetarian waa dadkan aan hilibka cunin oo kale.
Hilib oo dhan ma ogola. Markuu guriga kaa kiraynayo wuxuu ku leeyahay: "Gurigayga kuma cuni kartid hilib."
Ha ku karin.
Waa digaagii, waa hilibkii madoobaa.
Haya.
Waa baad cunaysaa.
Oo deedna markaad saa tiraahdeen heshiiskaa gasho ma jabin kartid miya?
Ma jebin kartid. Guriga hadaad ku kariso waa Waad kala dhimanaysaa.
Waa kala dhimanaysaa.
Marka waa su'aalo adag ama shuruudo adag oo qofkii qaabilaya. Qofkiina Soomaaligana waad ogtahay qof
Dee Soomaaligina hilib la'aan noolaan maayo, marka maxaa la yeelayaa?
Ma noolaan. Waxaan ku qasbannahay marka si qowmiyad aan la degi karno, la noolaan karno, muslim ah, isku diin nahay, inaan la noolaan karno. That's why waxa Hyderabad inteena badan nagu qasbay inaan degnaano Hyderabad. Marka waxay naga caawinaysaa muslimkii aadaankii baad maqlaysaa, shantii salaadood la adimayo. Dadka qaar markay Yurub iyo Maraykan naga soo wacaan waxay ku leeyihiin: "Ooba aadaan baad maqlaysaa, meel nool baad joogtaa." Hyderabad markaad tagta marka waxay kula mid tahay wadankii oo kale, muslim wada socdaa ku salaamaya, salaadii masaajida laga adimayo, la tukanayo. Waxyaabaha nagu qasbaya waxaa ka mid ah oo inaan imaano wadanka ah noloshii haddana raqiisa. Ardaygii ku noolaanaya wadankii waa Hyderabad oo kale ku nool ama gobolada kale ee wadanka inay ku filan tahay lacag 250 ilaa $200 Bishii isku dabaro.
Inuu bishii isku dabaro.
Marka waa nolol
Oo dabcan tii waxbarashadu dee aanay ku jirin.
Waxbarashada aysan ku jirin. Waxyaabaha Hyderabad nagu qasbay laftirkeeda waxaa ka mid ah inay ardadu dhigtaan jaamaca kolleejyo hoostaga jaamacado aada u raqiisa. Engineering oo kale waxaa laga yaabaa qofki inuu $1000 ku dhigto, halka jaamacadda weyn $5,000 ay tahay, laakiin shahaadadu waa same, jaamacadda weyn bay ka wada imanaysaa.
Cabdiraxmaan baan u gudbaya. Cabdiraxmaanow, waddanka Hindiya sida dalka Shiinaha oo kale waxaa lagu tilmaamaa wadamada dhaqaalahoodu uu xawliga ku socdo, saameynta adduunyada ku leeyihiinna xagga warshadaha ay aad iyo aad usoo xoogeysanayso. Maqaamkay maanta joogaan maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi waxaan u maleynayaa, Cabdisalaanow, dhaqaalaha Hindiya xilligan la taagan yahay aad uu kor buu u socdaa, markii laga reebo beri dhaweeto ay maaragtay ay lacagta bedeleen, hoos u dhac ku imaado. Markii laga reebo, dhaqaalahooda aad u socdaa. Hindiya waxay ka mid ahayd 2011 recessionka markuu dhacay, dhaqaalaha markuu adduunka dhacay, wuxuu ahaa wadamada waxay Hindiya waxay ka mid ahayd wadamada aan dhaqaalahooda dhicin, maaragtay ku guuleystay in dhaqaalahooda hoos u dhicin oo ay maaragtay ay quality-ga ay ilaaliyaan, maaragtay inuusan recessionkaas dhicin. Haddana waa aad buu u korayaa markii loo eego China oo berigii hore aada loo buunbuunin jiray. Hadda hadday industrial noqoto, hadday dhaqaale noqoto, Hindiya waxaa booming bay hadda ku socotaa. Dhaqaalaha Hindiya aad uu fiican yahay. Waxyaabaha kale aan ku dari lahaa saaxiibada iyo waxyaabaha ay ka hadleen, aniga igu cajaa'ibka badan een arkay waxaa ka mid ah Dadkaas aad aragtidii aan kala diinta ee kala dhaqanka ee isku soo dhow mid midka kale. Waxaad arkaysaa ninka Hunduuska ee aabbaha ah markuu ilmaha yarka ka xanuunsado mise hooyadiisa waayeela ka xanuunsato, meel kale ma fiirinayo. Wuxuu soo xaafadiisu ka soo tegayaa xilliga salaada masjidka uu isku soo beegayaa. Imaamka markuu salaada dhammeeyo, imaamkana wuu sii ogyahay, imaamka markuu salaada dhammeeyo waa u imanayaan, wuxuu leeyahay, "Wiil cunug yaraabaa iga xanuunsan." Waa Hinduus, ma aaminsana xataa diinta, laakiin wuxuu aaminsan yahay ninkan daacaysanaya ee masaajidka ku jira inuu wiilkiisa ku caafimaadayo tufta uu ku tufo. Waxyaabaha ugu cajiibka badan waaye.
Marka diimahay aad u aaminsan yihiin baad leedahay.
Aad u aaminsan yihiin, weliba diinta Muslimka aad bay maaragtay respect u siiyaan markii loo fiiriyo dhinacyada hadda aan ka hadlayo kale, maaragtay aad bay ugu fiican yihiin. Marka
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Alla yidhaahdo, barnaamijyo dambe ayaanu ku eegi doonaa dhinacyada kala duwan ee nolosha iyo dhaqamada waddanka Hindiya iyo waxa dadka Soomaalidu ay kaga nool yihiinba. Barnaamijkan waxaa igala qeybgelayey Maxamuud Cabdilaahi Yaasiin oo Shiina ku magac dheer iyo Mustafa Cali iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Macalin oo dhammaantood wax ku bartay, muddo dheerna ku noolaa waddankan Hindiya.
देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
Shirkadda Bakaal oo adeegyadeeda sii ballaadhisay ayaa heshiisyo ganacsi waxa ay la gashay wadamo ka mid ah galbeedka Afrika.
Hadda waxaan la galnay maalan heshiisyo wadamadan West Africa.
Shirkadda Bakaal Worldwide ayaa waxa ay sheegtay in ay maalgelinayso khayraadka dalka si dhaqaalaha dalka uu wax uga taro.
Haddii aan maalgelinno, dhiirigelinno nimcadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, waxaan u malaynaa dhaqaalaheennay si dhaqsi leh inuu aada uga horumari doono wadamo fara badan oo Afrikaan.
Bakaal Worldwide ayaa adeegyadeeda kusoo kordhisay inay lacagaha ku diraan aaladda moobilka ee wadamada bariga iyo galbeedka Afrika.
Mashruuceenni labaad waa sidaan uga qayb qaadan lahayn dhammaystirka shuruucda financialka iyo bangiga dhexe oo ah hay-addii ugu sarreysay ee kontarooli lahayd ama ilaalin lahayd Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii.
Soomaali fara badan baa ganacsi u timaada magaaladan Mumbai ee waddanka Hindiya. Waxyaabaha inta badan Soomaalidu ay ka ganacsadaan ee halkan ay ka qaadaanna waxaa ka mid a duruucda oo sidaa arkaysaan qolkan ka wada buuxda.
Kan garbasaar waay kullu kan. Iyo kan garbasaar kullu kan. Iyo kan dhagaa daraa waay kan. Baadan gograd waa taala inta kullu kalar naqsad.
Meelaha ugu caansan ama meesha ugu caansan baan idhaahdee waxa weeye ninkan odayga halkan fadhiya oo Soomaali fara badan oo caalamka joogtaa u yaqaanaan Jaran Jara Dheere. Jaran Jara Dheere, iska waran? Soo ma wanaagsanid? Magacaaga intaan Jaran Jara Dheere Soomaalidu kuu bixin, maxaa la odhan jiray?
Aniga maga run maga way loobi, aniga maga imiga Charan Charan Dheera waay. Aniga waa Charan Charan Dheera maga fiican.
Magacay kala odiloodayba?
Sabab 35 sano ki waa shakeyna kullu Charan Charan ilaa aniga waa jiifna Charan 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 ba.
Haya.
Run maga way loobi.
Gartay, markaa Jaran Jara Dheeraad isu taqaana adiguna?
Charan ana waa ogiye kan stairs.
Soomaalida mooye, markaa Hindida iyagana ma waxaad u sheegataa Jaran Jara Dheere?
Hindi ma sheegay aniga kullu dumar aniga customer Somali waay. Ilaa Sudani. Sudani they say me Baba and Somali kuf.
Muddo intee leg baad la macaamilaysay, ganacsi la samaynaysa Soomaalida?
Maxaa tiri?
Muddo intee leg baad Soomaalida ganacsi la samaynaysay?
35 sano kii hor waa bilaabay.
35 sano ka hor.
1985.
Af Soomaaligaagu laakiin aad buu u fiican yahay, ma iyagun baad ka baratay?
Baba, aniga bread and butter waay Somali.
Haya.
Bread and butter waay aniga. So laazim aniga Somali waa hadlaya, waa malena kan kullu walaal waay.
Maxaad uga horbaratay af Soomaaliga?
Aniga sadda maalin waay teacher.
Waay.
Hal imika waa jooga Dubai. Maga Ilmi waay. Hal waa jooga Canada, Fatma Faki.
Faadimo.
Awal Puna waa deganta. Iyo hal aniga maalin imika Nairobi waa deganta, Hodan Ali Goni. Sadda aniga maalin waay. Maalin.
Saddex macallin baad lahayd?
Ah, saddex.
Hay, maxaad uga horbaratay madruucda magacyadooda?
Duro shalmada kan sample awal waa keena jaran jaran tanaamul samee. Waa bilaaway, alxamdulillah, imika problem male.
Gartay, af Soomaaligaaga iyo af Hindigu imika waa isku mid, sooma?
Somali Hindi isku mid waay. Meka many words are there in Somali, in Hindi.
Maxaa ka mid ah?
Se kursi waa sheegay Hindi.
Kursi waa af Hindi, okay.
Ah, chor Hindi waa sheegay, Somali waa sheegay chor, tuug.
Ha, tuuga.
Many, many words. Baraf, ha, baraf, baraf.
Baraf baa ka mid ah.
Langara, yes.
Ha, langare. Af Soomaaligu marka la baranayo miyuu adag yahay, jaran jara dheerow?
Somali.
Marka la baranayo miyuu adag yahay luqad ahaan?
Adeeg maaha. Somali zaid fiican waay, flow is good. Haddii adiga waa isku day, no problem.
Waa accentka, lahjadda, haya.
Accent, Sabab Djibouti kullu diyaara amal waa hadlaya, dhag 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 dhag, hamarkii dumar tartiib tartiib waa hadlaya.
Dadka aa wada shaqaysaan ee alaabta kaa iibsada xaggay ka yimaadaan?
Imika Djibouti zaid aniga.
Jabuuti.
Hargeysa.
Hargeysa.
Baadeen adiga Nairobi, Canada, London, America, Australia. Awal Yemen, imika Yemen chochi waay, dagaal waay haga.
Gartay. Soomaalidu dad ahaan waa dad sidee? Ma dad fiicanba, ma dad xunba?
Somali zaid fiican waay, boqolkii 100 fiican.
Way.
Waa fahmi, lekin shan feero isku mid maaha. Waa fahmi, saas adduunkii saas waay.
Haya, shanta farood isku mid maaha.
Isku mid maaha. Kisto kisto tuug waa jira, lekin no problem, kan gana siga waay.
Soomaaliya ma doonaysaa inaad soo aragtid?
Somali aniga haddii waa arko waa jeeshe aniga farhan waa noqon aniga. Sabab Somali aniga bread and butter waay.
Waa dadka aanu wada shaqaysana buu leeyahay, dee nolosheedaan ka soo saaro. Gartay, ma doonaysaa inaad tagtid markaa?
Where?
Inaad soo aragtid Soomaaliya.
Ah, ma Somali imika dagaal waa jira, aniga waa jeeshe Djibouti waa tagna aniga. Sabab Somalia dagaal waa jira, aniga nool waa jeeshe aniga haddii kuf waa aniga waa dila mushkil waa aniga.
Haya.
Somali ma soona aniga. Somali fiican waa noqon waa soona, lekin Djibouti imika dagaal maaha, Hargeysa dagaal maaha, xagga waa soona insha Allah haddii Allah waa sheegay.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Thank you, sir.
Jara jara dheere.
Yes.
Nabadgelyo. Sanadahan dambe waxaa caadi noqotay in dad fara badan oo Soomaali ay ka guuraan waddanka ay degan yihiin oo dabadeedna waddan kale ay ka shaqeeyaan, oo laga yaabo in mararka qaarkood waddan kale ay ganacsi ku leeyihiin, lagana yaabo in Ehelkoodiina ay waddan kale degan yihiin.
Lagana yaabo.
Sharmaakaa taa ka markhaatiya. Sharmaake, aad baan kuu salaamay, iska war.
Aad baan ku salaamay walaal, soo dhawow.
Magacaago saddex maxaa la yidhaha?
Magacayga waxa weeyaan Sharma Arke Maxamed Axmed.
Sharmaake Jabuuti buu ku dhashay siduu ii sheegay, dabadeedna muddo dheerna Australia ku noolaa, Hargeysana iminka sanado badan buu ku noolaa, Indiyana iminku ku nool yahay. Sharmaake, marka waddankeed inta badan sheegataa inaad ka soo jeedo?
Horta anu inta badan meeshan da imiga ku dambeeyey ya. Anu horta waxaan ahay qof mataqaanaa saddex citizen oo Soomaaliya horta inta degan tahay leh, sida Ethiopia.
Oo Itoobiyana way kugu jirtaa liiska?
Dirdhaba igu jira, Dirdhabaan ku dhashay, laakiin Jabuuti baan ku koray ya. Dabadeedna Australia iyo Somaliland, Hargeysa imiga.
Right. Laakiin sanado badanna waxaad ku noolayd soomaha waddanka Australia?
Australia 25 sano ku noolaa ilaa iyo 92.
25 ku dhan?
25 ku dhan.
Magaaladee?
Melbourne, magaalada Melbourne. Markaan nolosheeda horta intii badnayd waxaan ku noolaa Australia. Kadib markaan Australia ka soo noqday, dee Jabuutina waan tegey, Hargeysana waan tegey, laakiin Hargeysana imiga ku noolahay.
Gartay. Mumbaina maxaad ka qabataa?
Mumbai wallaahi ganacsiyo fara badan oo ka mid yihiin, nacam, jewelries, duruucda iyo mataqaanaa gemstoneka inta dalka laga soo iibsado ayaa xaggan lagu nadiifiyaa.
Waa dhagaxaanta macdanta.
Dhagaxda macdanta ahaa.
Marka inta badan ma Somaliland baa ganacsigaagu ku xidhayey, ma Australia ku xidhan yahay, ma Jabuuti, ma Ethiopia? Waddamadii aad ka timi keebaa ganacsigaagu ugu badan yahay?
Horta ganacsigayga wuxuu ugu badan yahay dalka Australia. Waxaan ku leeyahay xaj license, properties baan ku leenahay.
Oo Sacuudigana ganacsiaad ku leedahay?
Sacuudigana ganacsi baan ku leeyahay.
Waaye.
Marka waa xaj license baan ku leeyahay Australia iyo property. Marka waqtiga xajka Ramadaanta bil ka hor ayaan Australia tagaa. Kadib markaan Australia ka imaad waxaan tagaa Sacuudiga. Sacuudiga haddana waxaan ku noqdaa Australia. Markuu xajku dhammaado ayaan haddana shaqadii kale Hargeysa iyo India aan bilaabaa.
Damaystir Sharmaako, markaa waxaan globalizationka loo yaqaano ama adduunyada sida weyn isugu furmaysa adigaaba ka markhaatiya.
Dee haa, taasaa markhaati ka ah.
Waaye, qofku markuu intaasoo waddan isku bedelo ee intaasoo waddan uu ka shaqaynayo, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka hor yimaada maxaad ka tilmaami lahayd?
Wallaahi horta dhibaatada keliya ta in sheegi karo waxa weeyaan haddii uu qofku uu dabaac mushtari yahay uu socsoconayo, waa only gaalada waxay yidhahdaan jet lag. Taas waxaan ahayn wax dhibaato kaloon la kulmaa ma jirto, alxamdulilah.
Halkan iminkaanu joognaana waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan guud ahaanba waddanka Indiya, gaar ahaana magaalada Mumbai. Halkaa waxaa ka muuqda the Gate of India. Waxay astaan u tahay halkii Boqortooyada Britain ay ka soo galeen dalka Indiya. Waxaa ka soo horjeeda hotel isaguna caana. Sharmaaka, hotelkaasi muxuu yahay?
Wuxuu Taj Hotel.
Taj Hotel waa hoteelada ugu caansan.
Ugu caansan India, haa. Taj Mahal Hotel weeyaan, haa.
Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo wararka la socday sannadahan dambena hoteelka inay ku xusuustaan weerarkii ka dhacay sanadkii 2009-kii, markaasoo rab dablaya oo muslimiinta mitidkaa ka tirsanay hoteelka ay galeen oo dhowr maalmood ay haysteen, dagaal xumina uu ka dhacay. Meelaha kale Indiya waa inoo barnaamijyada dambe.
देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
Shirkadda Bakaal oo adeegyadeeda sii ballaadhisay ayaa heshiisyo ganacsi waxa ay la gashay wadamo ka mid ah galbeedka Afrika.
Hadda waxaan la galnay maalan heshiisyo wadamadan West Africa.
Shirkadda Bakaal Worldwide ayaa waxa ay sheegtay in ay maalgelinayso khayraadka dalka si dhaqaalaha dalka uu wax uga taro.
Haddii aan maalgelinno, dhiirigelinno nimcadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, waxaan u malaynaa dhaqaalaheennay si dhaqsi leh inuu aada uga horumari doono wadamo fara badan oo Afrikaan.
Bakaal Worldwide ayaa adeegyadeeda ku soo kordhisay inay lacagaha ku diraan aaladda moobilka ee wadamada bariga iyo galbeedka Afrika.
Mashruuceenni labaad waa sidaan uga qayb qaadan lahayn dhammaystirka shuruucda financialka iyo bangiga dhexe oo ah hay-addii ugu sarreysay ee kontarooli lahayd ama ilaalin lahayd Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii.